The most uncivilized people in the world waa Soomaalida. Whether you like it or not, this is the reality. Hataa ka digriga leh, ka cilmiga adduun bartay iyo cilmigii diinta bartay, qabiil uu ku faylaya. Waa dad 50 sano isdagaalaya, for 50 years. Waxay isku dagaalayana ma garanayaan. Waa uncivilized weye. The most uncivilized people in the world waa Soomaalida. Dagaal joogto ah meeshan ka socda, waxay u dagaalayaanna ma garanayaan. Uganda oo baaba ah yaa ilaalisa Soomaaliya. Soomaalidu Muslim bay sheeganaysaa 100%. Ciidamo gaalo ahoo Christian oon diin aan lahayn, diin hataa ma leh, yaa ilaaliya. Marka adiga diintaadu iyo waxay aad baratay maxay sheegayaan haddii uuba ku ilaalinayo, mas-uulna kaa yahay nin gaal ah? Nothing, nothing. Aqoontaada, cilmigaaga, diintaada, sheekhadaada, wadaad wax ay sheegayaan male hadduuba nin gaal ah amnigaada hayo. Haddaabaad islaynaysaan oo masaajidada isku dhex qarxinaysaan, kan masaajidka imaanaya ee qarxinaya, kan la qarxinayo, kan wax qarxinaya, kan soo diray, kulli waa Soomaali. Annaga dad nagu soo duulay male. Annaga external force or external attack, wax bannaanka nooga imaaday male. Annaga la isrifayna for 50 years. Ilaa hadda waxaa laleeyahay dad intay fariistaan dhahaan, "War maxaan isku rifaynaa? Waay, maxaan isku rifaynaa? Waay?" Xildhibaanka baarlamaanka jooga marna kama hadlaan way ay annaga dad gaalo ahoo Uganda ka imaado oo naga liita ay noo ilaalinayaan. Waay, waay? Annaga responsibilityga our security maan annaga qaadano. Why? We are the leaders of the country. Why do we accept this, in Ugandhiisna ilaaliyo, Kenyanna ilaaliyo, Ethoobiyaanna ilaaliyo, baktiga cuna, hilibka khayriin cuna? Maxay ku dhacday? Adigoo muslimo sheeganaysid oo diin Islaam haysatid oo wax bartay oo digrii leh oo baarlamaanka fadhiya oo madax ah oo wasiir ah ama madaxweyne ah, haddaabaad ka fikiri weyday, marna ay maskaxdaada soo geli weyday, foodley naag xuna shuubo oo horofolofo oo Ugandhiis oo ku baaraysa adiga, waay, waay? Waxaa arkay rag madaxa oo Soomaaliyeed oo baarlamaan ku jiro, wasiiro leh, xildhibaano leh, oo gabar ay baaraysa, gabar dhoocil yaroo Uganda ka imaatay ay baarayso. That is not logic. Wax maskax gelaya see adiga waddankaada waddan kale u ilaaliyaa? Dhuusadiina iyo qurankiina lala findhin layahay. Waa lais adinkaa la idinkala ilaalinayaa inaad isdishaan. Shidaalka aad la soo baxaysaan maxaa waaye? Uncivilized people, dad aanan garanaynin waxay isku dilayaan. Shidaalka ay la soo baxayaan maxaa waaye? Lagama yaabo Soomaaliya inuu shidaal ka soo baxo, whether you like it or not, this is the reality. Inay rag kala imaadaan oo aqli leh oo adduunka la xisaabtama ma ogi. Inta adinka joogtaan, Soomaaliya shidaal kama soo baxayo. This is the reality.